Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa lagu bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka. Kulanka uu shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira amniga guud ee dalka, gaar ahaan guulaha laga gaaray howlgallada ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka, isla markaana ay geesiyaasha qaranku iyo kuwa dadka deegaanka ay kaga saarayaan Al-Shabaab qaybo ka mid ah gobollada dalka. Golaha Wasiirada ayaa bogaadiyey geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo kuwa dadka deegaanka ee ka qayb qaadanaya halganka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo la xusay muhiimadda ay u leedahay in la dardargeliyo taageerada iyo garab istaagga ciidamada, lana xoojiyo wada shaqeynta hay'adaha amniga iyo bulshada. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey heshiis u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Masar oo ku saabsan in labada dowladood ay ka dhaafaan baasaboorada diblumaasiga ah shuruudaha dal-ku-galista, tan oo oggolaanaysa in muwaadiniinta haysta ay shuruud la'aan ku geli karaan kana bixi karaan muddo 90 maalmood ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.